Ceerigaabo saaka waxaa ka dhacday arrin naxdin leh. Waxaa lagu dilay nin nabadoon ah oo oday ah oo ka tirsanaa shaqaalaha shirkadda Solteco. Waxa uu ahaa odayaasha deegaanka aadka loogu yaqaanay.
Daawadayaal, magaalada Ceerigaabo maanta xiisad ayaa ka taagan kadib markii halkaasi dad birmigeyda ah ee lagu xasuuqay oo lagu baabi'iyey. Waxaa lagu dilay nabadoon Saalax Maxamuud oo ka mid ah salaadiinta ama nabadoonada ee magaalada Ceerigaabo. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo weliba dhibaatada dadka kala gaadhay baan ka hadlayna. Gaar ahaan ilaa hadda saddex qof ayay mataqana wax gaareen, laba qof way dhinteen, hal qofna waa dhaawac. Marka goobjooge ka mid ah dadka halkaasi ku sugnaa ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo weli waxyaalo tiro badan ka sheekeyn doono nabadoonka sababta loo dilay iyo weliba waxa uu galabsaday maxay tahay, aarsiga meesha ayada ka dhacay. Bal waa kan aan wada daawano, kadibna aan kuu soo noqono falanqeynta ku saabsan arrimahaas iyo xogta annaga aan ka helayno aan halkan idinkula wadaago.
Ceerigaabo saaka waxaa ka dhacday arrin naxdin leh. Waxaa lagu dilay nin nabadoon ah oo oday ah oo ka tirsanaa shaqaalaha shirkadda Solteco. Waxa uu ahaa odayaasha deegaanka aadka loogu yaqaanay. Inta badanna dadka talada iyo tusaalaha deegaanka uu ahaa uu ka mid ahaa. Nabadoonkaas marna waxaa leeyahay kooxa argagixisa ayaa dishay, marna waxaa leeyahay Somaliland ayaa dishay ciidamo ka tirsan. Marka nabadoonka ilaa haatan warkiisa salka waxa uu ku hayaa in ay ilaa haatan uusan war sax ka soo bixin, laakiinse dadku inta badan u badanayaan inaysan kooxaha argagixisa aysan dilin. Dilkaasi wuxuu ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Ilaa haatan meydkiisa lama aasin oo talaagada ayaa la geliyey, waxaana la wadaa baaritaan ku saabsan cidda ka dambeysay dilka nabadoonka.
Waata bal dilka si gaar ahneed halkuu ka dhacay?
Waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo ayuu ka dhacay dilkaasi. Dilkaasi ilaa haatanna weli war saxa oo toosa loogama hayo, maadaama nabadoonka ilaa haatanna aan meydkiisa la aasin. Laamaha kala duwan ee ammaanka ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa haatan ilaa haatan baadoor ku jira si loo ogaan lahaa dilkaasi shakhsiyaadka ka dambeeyey. Waxaana dadku inta badan ay aad ugu badanayaan dad dilkaasi inay geysteen shakhsiyaad gaar ah oo nabadoonka ka soo horjeeda. Isla markaa nabadoonka inta badan waxa uu ka mid ahaa dadka indhadgaradka ah ee deegaanka looga yaqaana, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Allah u naxariisto ayaa leenahay. Nabadoonku de maanta kolley inta badan warbaahintu aad bay u hadhaysaa geeridiisa. Saalax Maxamuud Cali Gurey waa nin deegaanka aad looga yaqaanay buu ahaa. Waxaana aad loogu badinayaa in nabadoonka ay dileen kooxo si gaara loogu soo diray si nabadoonka loo kharajiyo. Dadka deegaanku oo qaarkood anugu aan la hadlay Xuseen ahaan waxay ii sheegeen in nabadoonka weli aan la aasin, baaritaan la wado, ilaa amar dambana aysan la aasi doonin nabadoonka meydkiisa, talaagadna la geliyey. Ilaa haatanna waxaa lagu hor jiraa sida loo ogaan lahaa shakhsiyaadka ka dambeeyey dilka nabadoonka.
Waata sidaan ognahay colaad beeleedyaa ka taagneed Ceerigaabo iyo agaaraheeda, bal iyadoona maxaa warkaysaa?
Dadku inta badan waxay leeyihiin maadaama ninku ahaa nin ka soo jeeda gobollada SSC uu ahaa, dadku inta badan waxay leeyihiin ama aana loo dilay ninkan oo aan ahaan ninkan loo dilay, maadaama aysan jirin dad inta badan ku nool magaalada Ceerigaabo oo ka tirsan dadka gobollada SSC, ay jiraan shakhsiyaad gaar ah oo jooga ama ha noqdaan shaqaalaha, ha noqdaan ka tirsan shirkadaha kala duwan, ama ha noqdaan dad si gaara dana gaara meesha uga shaqaysta. Aanadaasi way jirtaa maadaama weli uu socdo dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale SSC. Waxaad moodaaba in aana ninkan loo dilay, maadaama dilalka ka dhacaya magaalada Ceerigaabo uusan ka ahayn dilkan dilka ugu horreeyay ahayn, ay jiraan shakhsiyaad kale oo ganacsato ah oo lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo. Kana waxaad moodaaba inuu kuwii hore uu daba socdo.
Haddaan intaasaan kaga soo laabano, kolley warbixinta wiilka si weyn baad mataqaanaya u dhegeysateen ood ula socotaan. Ceerigaabo dhowr jeer baan isku dayay in mataqaanay nabadda ay ku jirto la carqaladeeyo oo la dhibaateeyo oo dagaal laga bilaabo. Dhowrka jeer mataqana way fashilantay. Hadda marka waxaa la bilaabay in afka la soo duubto oo salaadiinta la dilo, in afka la soo duubto dhakhaatiirta la dilo, in afka la soo duubto haldoorka bulshada la dilo. Waa wixii ka socday Laascaano. Waxa ma dooriso naftirkeedi wey. Waxaa lagu leeyahay argagixisaa dishay. Argagixisada hal beelku goonida maxay ahayd? Argagixisadu miyaysan ummadda u sineen oo ummadda kale leen karin?
Waxyaabaha la yaabay ka mid tahay Laascaanood markii la joogay waxaa loo leeyahay afkaa lasoo duubtay, waa la dilay, argagixisaa dishay. Haddii argagixisada halka beel dilayso oo ummadda kale aan taabanaynin maxay ahayd? Wax isweydiin mudan wey. Mise argagixisada lafteeda waxay tahayba dowladda magaca dalka ma sheeganayo miyaaba argagixisada lafteeda noqon karaba? Ha, because argagixisada lagu sheegi waa un iyaga, wax kale ma jiraba, waa dareemi kartaa. Somaliland isbeddel baa ka dhacay, inkastoo lagu dhawaaqin weli sidaan rajeynayno. Marka afduubashada may sii socon doontaa mise way yaraan doontaa? Ilaahay u naxariisto Saalax Maxamuud, nabadoonkaasi wax badan buu ka shaqeeyey nabadgelyada ee magaalada Ceerigaabo, wax badan buu ka shaqeeyey danaha dadka halkaas wada degan, wax badan buu ka shaqeeyey wada noolaanshaha, balse isagay salfatay maanta. Nabadgelyadu waa wax wanaagsan, laakiin marka qaar waxaa weeye haddii lagu diido dee danbay mataqaana xabaddu bilaaban. Axmed Karaash baa dhowr jeer meesha kusoo dhawaaday oo yidhi mataqaanaa nabad Ceerigaabo uma baahna mataqaanaa nabadgelya, xabad u baahanta, waana la xoreyn, waa la garan laayay. Hadda sanadkan ku jirna Ceerigaabo dadka ku dhintay aad bay u tiro badan yihiin, xisaab ma laha. Dadkii waxaa loo diidan yahay wada deganaanshaha, wada noolaanshaha ayaa loo diidan yahay. Iyagaa la isku dirayaa, afka la isku duubanaya, waa la islaynayaa. Marka hawla khatar ah meesha mataqaana ayaa ka socda. Dee marka hore waxaan ku andacoonayna oo aan lahayn Muuse Biixi iyo muxuu ahaa kooxdiisii liiji sirdoonka muxuu ahaa dadban iyo kuwaasaa ka dambeeyo. Bal hadda kadibna aan aragnaba wixii ka dambeeyo way soo bixi doontaa. Laakiin reer Ceerigaabo nabadgelyada wada deeqda, waa meel la wada leeyahay, dadka wada dhaxaysa, in labada daanil kala degan yahay nabadgelyo lagu degnaado waxay ku dhaanta lawaa. Intaa wixii dhaafsan waxaa un weeye un waa dirir iyo colaad iyo qax iyo barakac iyo mataqaanay kala awood sheegasho oo cid kusoo hartay noqonaysa. Taana ciday u wanaagsantaha mataqaanay ma laha. Waayo nabadgelyadaas hadda lagu wada joogo muddada lagu soo maalayay waxay ku dhaanta ma laha. Tii ha lagu sii wado. Raggan ciidanka Somaliland ee afka soo duubanayana waa in dadka shacabka ah ay mataqaanaa kasoo horjeestaan oo markay wax sameeyaan muuqaalo laga duubo oo la iska celiyo. Iskama celin karaan haddii nin qori haysta iskama celin kartidba, laakiin danba iman in la iska dhiciyo, la iska celiyo, dantaa keeni. Laascaanoodba hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, Hadraawi waa la dilay baa ugu dambeysay, Hadraawi waa la dilay, maca salaam. Wax ka dambe lawaa. Qofki qof dilo waa lasoo qabtaa, tiirkaa la geeyaa ama mataqaanaa mag baa lagu kala qaataa. Laakiin dadka intay af soo duubtaan shabaabka aan loo wax dilaya argixisada ah ee la arkaynin muxuu ahaa horto Laascaanood iyo dhulkan dhan ilaa Somalilantan Jabuuti waxa dhan Al-Shabaab waa joogaanba, kamana arrimiyaan, waa nabadgelya ciddii haysaba. Shabaab meesha ay joogto waa la yaqaanaa. Marka afkan soo duuban waan ku dili, waxaan ahay mataqaanay argaxisaa dishay, wax soconay mataqaanay ma aha. Dadkaas dulanka iyo dhibka lagu haddii laga dayn waayo danbay mataqaanay duufaanta u kici, guriga carabtaana dhici doono, sidii loo gooja caddaana dhici doonto, waana wax la wada og yahay. Nabadgelyo haddii la diido dagaal baa iman.